Hoos ugu yar noqdo, hal mid baan kuu ogahay. Midi waa Habar Jeclo, oo Habar Jeclo saddexduba hadday soo baxaan iyaga uma taallo. Somaliland baa ku khasban saddex nin oo Habar Jeclaa mid ka mida inay doorato. Habar Jeclana koob shaaxay soo qaanso dushay ka daawanaysaa, waana u guul iyaga. Kii soo baxaana u Habar Jeclo buu u taagan yahay. Horta siyaasadda guud ee Habar Jeclo waa taa. Tan hoose maalintii keentay alliancega, Habar Jeclo saddex meelood bay wax ka eegeen, xaqna way u lahayn midaasi, waana ku ammaanaya, waan ku ammaanaya, because waxaan ayaan ku leeyahay, waxay idhaahdeen Xirsi xisbigan ma laha, waa xisbiga daha dabadiisu ku jira oo u ololeeyey, wuu inoola imiday, waan la qaadanay, waa in adeerkeen. Laakiin weli inooma cadda inay xisbigii uu musharaxa soo socda ka noqonaya iyo in kale. Xisbigiisana inaanu caayar anagoo indhalaa hadda daba raacnaa doqoniin baan u aragnaa. Waxay idhahdeen Maxamed Kaahin 100% inuu musharax yahay isna ma hubno, oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa saaxiib. Marka tala Habar Jecle isagoo inala qaatay, haddii aynu ku raacno saaxiibtinimo ay Muuse Biixi ay ka wanaagsan dhexdood buu taladii Habar Jeclo intuu uga baxo ta Muuse Biixi ku raaci karaa, isagana aamin ma laho, ma hubno. Haddaynu Habar Jeclanimo ahay innaga maxaa inoo dara? 100% qodobka koowaad meesha yaalla waa inaynu xisbi helnaa. Haddaynu Habar Jeclanahay, xisbi reer ahaan horta waa inaan xisbi reerku leeyahay soo saarnaa. Okay, taa iyagoo ka duulaya oo dantaasi gelaya tale oon eegayn musharaxnimadii waxaa oo dan xisbi eegaya, ayaa waxay agreement ku wada galeen Garxajiso markaa isagana indhala oo isaguna kursiga ku kululaa. Okay, anna dan baan leeyahay xisbi, adna waxaad leedahay dan madaxweyne. Codka madaxweynimada Habar Jeclo ku siinaysaa, laakiin Garxajisow dhanow codka xisbiga waa inaad Kaah siisaan. Kaah markay leeyihiin si taageero khaas oo ay Maxamuud Xaashi u qabaan kama aha Habar Jeclo, laakiin waxay ka tahay in xisbi ay reerku leeyihiin ay helaan. Taasay muhiimadda saareen, waana xaqna way ugu lahayn midda inay ku shaqeeyaan, waanay ku agreementka way ku wada galeen. Xisbigiina waa soo baxay, Cirana madaxweynihii waa noqday. Taas waa qodob, halkaasaa taa lagu xidhay. Habar Jecla tala maanta la odhan karo dee shalay toolabay Kaah soo saareen oo xisbiga Kaah bay wataan. Horta anuu aragta maqa waxaan qabaa xisbi ahaan bay u taageersanayeen, xaqna taa way ugu lahaayeen oo dantooda siyaasi inay xisbi reerka ku magacaaban oo ay soo saartaan waa mid iyaga qurux u ah oo ku taageeraya, waa qodobtaasi. Laakiin siyaasadda reerku dee inaad marka inta geed la tago Habar Jecla niman ay ka suuroobaysa maaha inay tiraahdo ama Xirsi baanu raacno Xaashi baanu reebnay, ama Xaashi baanu reebno Kaahin baanu raacnay. Dee mid aqligala maaha, waa reer dhan oo sharaf iyo muuq iyo magac dee aqoon xaggaa jooga. Hadday saddexduba soo baxaan shaqaba iyagu kuma laha, hadafkoodii way gaadheen, way daawanayaan. Dee inagay qasab inagu tahay inaan saddexda Habar Jecla mid ka mida sandulle mid ka mida u doorano oo bilaabaryo ah. Haddiise ay noqoto inay laba mid ka midi ay soo baxaan, laba ka midi haddii ay soo baxaan, labadaasi codkaa Habar Jeclo dee siday ugu kala ololeystaan iyo siday ugu kala badsadaan unbay ugu kala leeyihiin. Codka Somalilandna waa u siman yahay, sida codka Somaliland ugu siman yihiin bay codka Habar Jeclana ugu siman yihiin. Laakiin Habar Jecla intay meel soo istaagto Xaashi raacayso kaa reebaysaa, arrintaasi inaad mid iyagana ka suuroobaysa maaha, mid siyaasad ahaana u aqligelaysa maaha. Markaan cilmi ahaan iyo ibni aad ahaan aan eegnaba dee yacni ma dhici karto saddex nin oo tol ah inuu tol sii kala jeclaysto, waxaan aqligal ahayn bahay. Laakiin iyagu saddexdu inay usoo wada baxaan baa danta ugu jirtaa, maadaamay saddexdu soo baxaanna Somaliland kii idiin dana idiga idiin taallaa weeye, Habar Jeclo uma taalla taasi. Laakiin point wuxuu yahay codka Habar Jeclo waa qaybsamay sida beelo un beelo u yihiin.
Oo siinaya.
Waarniyo qof yahow maran naga galmudnaada, qofkan maran muxuu ahaa?
Xagmaawiyo inaad Aflagaadada jooji haye.
Naga galmudnaada. Ma aflagaadeynayo, maxaa qofka tuushka ordaya? Adeerkiibaa waddankiiba iibinayo, qalanka ku iibsanayo jaamaca Gaabuush, muxuu la cabaaday la ooyaya? Iska xishoo dho aamun ma imika kale lama hadlee, ummadaha kala hadasha. Hadda imika waxa kale waxa weeyaan, anu hadda waa la soo kala baxay siyaasadda, berigii hore kamaan hadli jirin. Waxaa oran jiray waxa lagu adeerkaa waddankiisa.
Maxaa kusoo gabagabaysa adiga boodkaaga muxuu yahay?
Waxaa kusoo gabagabeeyey inaad horta anu xigmaa ahaan shakhsi ahaan Maxamed Kaahin baan wataa oo Maxamed Kaahin baan taageersanay xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan. Waana siyaasadda aanu maarata la garab istaagnay aanu ka iibino adduunka un baan aaminsanahay inaan wax ku helaynay, laakiin ma aaminsani in Habar Jecel dhexdeeda noo qabyaaladayso oo Xaashi naga raacda ama Xirsi. Midaas horta midaan uga fadhino maaha, oo dee codka intuu ku leeyahay beel ahaan iyo intii uu ka soo goosto unbuu xaq uu ka yoonaya, kuwa kalena waa codka way ka wada helayaan, way ka wada helayaan. Laakiin Somaliland baa wax kala reebaysa. Marka aragtida meesha taala waxay tahay, horta dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, Habar Jeclo Kaah umay soo saarin shakhsi ahaan inay beel ahaan Kaah taageersan yihiin, xisbi reerku uu leeyahay inay bannaankaasi dhigtaan ayuu hadafkoodu ahaa. Kiina way gaadheen, xaqna kaa way ugu lahaayeen. Saddexda musharax hadday soo
Marka waxay ka tegayeen Kulmiya miya? Kulmiyaba iyagu miyana lahayn?
May, kamay tegayn. Ya hadday yidhahdaan Waddani baan raacnay tusalaan oo bilaa xisbi iska dhaqaaqaan, Oo yidhahdaan haddaynu Habar Jeclanahay, Xirsi baynu raacaynaa, Waddani u codeeyaan, uu Waddani soo baxo, uu madaxweyne noqdo, oo haddana uu Garxajisnaa ka hor Ciidagala kursigii la siinaya ee Habar Jecla xagga istaagto. Maxaa inoo daran calaabeedka innagaba kursiga saarnay? Waxaan ma aqligal baa? Bal ka waran hadday Kulmiye iska wada raacaan oo intuu Kulmiya oo dee waayaba xaggaa istaago, haddana la yidhahdo Maxamed Kaahinba musharaxba ma aha, dee tiina maxay ku hadli? Soo labadiiba cidlama taagna. Si aanay taasi u dhicin, horta waa inay xisbi beel ahaan iyagu ay leeyihiin bannaankaasi dhigtaan. Labada nin ee kale hadafkoodii iyo aragtidoodii maanta ma taagna, laakiin maalintay timaadaha inoo haata bay yidhahdeen. Hadda waxaad saarantihiin baarashuud cirka ka soo socda, weli maydaan degin. Markaad degtaan waxaa laga wadaa inaad musharax noqoteen. Markaanu hubinno ayaa codkiina iyo ololihiina iyo ka shaqayntiina ay imanaysaa, maadaama hadda aydan musharaxiintiina aan waqtigeediina taagnayn, xilligii codka laydin siinayna aan taagnayn, arrintiinina weli la xaqiijin. Beel ahaan danta guud ee Habar Jeclo ayaa hadda taagan, waa runtood. Ta Habar Jecle markaa taaganna waa xisbi, dee xisbigiina way heleen, bannaankaasay dhigeen. Labada nin ee kale haddii ay xisbinimadooda ka soo baxaanna ahla wa sahlan, hadday ka soo bixi waayeenna xisbigii Habar Jeclo waa kaa hala ogaado. Horta siyaasadda meesha taallaa iyo qaabka meesha yaalla waa kaa. Inay Ciise Riyooliye iyo Ilyaasba waa kuwa halkaa joogee, haddii ay igu beeninayaan de waa dhegeysan doona. Waa kuwa aragtida hadda aan ka hadlayo inay xaqiiqo tahay kale. Anuu siyaasadda waan fahmi karaa, qaabkaan fahmi karaa, wixiise u kala duwan yihiin baa ayaan garan karaa. Kolba danta joogtay, interestka joogta ee laga dhaqaaqay ayaan garan karaa. Markaa dantay Habar Jecla markaa ka dhaqaaqday waxay ahayd xisbi annagoo aanu leenahay inaanu horta bannaan ka dhigno, si aanaan siyaasadda uguna dhex dawaqin, bannaankana uga joogin. Waa aragtiday ka cararayeenna waa ta maanta Habar Awal haysata ee xisbi la'aanta ah, ee musharax la'aanta ah, tay ka reerka u diiday iyagu wataa, tiina way ku guulaysteen. Laakiin hadafku maanta ma taagna Maxamed Kaahin iyo Ina Xaashi iyo ma taagna Xirsi. Maalintayse ay timaado waxaa lagu kala baxayaa oo laba nooc anusa ila tahay. Ma hadday saddexduba ilmaadeeryaalo ay soo baxaan oo saddexda musharaxiin noqdaan, kartidooda bartaa ku istaagay. Ilmaadeeryaalow, taasi Habar Jecla uma taale, Somaliland bay u taallaa. Saddex nin oo Habar Jecla ah inay mid ka mid intay soo saaraan, kii soo baxaaba uu Habar Jecla noqdo, taasi waa mid. Haddiise ay saddexduba soo bixi waayaan, dee reerka codkiisa nin waliba intuu ku leeyahay intuu looga qurun buu qaadanaya baan anigu qabaaya. Uma malaynayo intay geed tagaan inay odhanayaan hebel hala reebo oo hebel aanu soo saarno.
Waa si wanaagsan.
Waa caynka inkastoo, laakiin hal mid kusoo gabagabaynaya: qoladan Garxajisku inaad horta miyaanay abaalba lahayn, miyaanay xishoonin? Ma ninka xisbiga intaasoo dhan la soo shaqeeyey ee la soo dhintay ee maal iyo muruqba soo geliyey inay idhaahdaan maanta iyagoo taladii haya oo shalay ooyey oo la ogaayo iyaga u tegey, inay maanta idhaahdaan Cabdikariin Mooge meeshii uu maro ayaa la maraya? Cabdikariin Mooge ma siyaasi ba? Ma qof aragti siyaasad leba? Ma Cabdikariin Mooge iyo Ina Xaashi iyo mogtay Kaahin iyo ragga baa meel biyo ka wada cabi karaa? Ma rag ma la loolami karaa? Aragtida siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadeed intaa leeg qof ka tallaabsan kara ma yahay oo ka bixi kara? Waa no. Waa maayar yar oo miskiin oo shalay imiday. Nimankana ilaayisiyaad baraa wasiire lasoo ahaa qaarkood. Dalku intuu dhismay ee Somaliland lagu dhawaaqay ilaa saacadda aynu joogno qaar baa wasiir ahaa oo kan xaashiga maruu marasarka Burco iyo gudoomiye baarlamaan iyo mar uu safiir noqdo, intaas siyaasadu buu ku jiray. Xirsigaa waad ogey dowladda Axmed Siilaanyo intaana dee xulin buu soo hayay, haddana inta mucaarid buu ahaa. Qofku inuu mucaarid haada iyo inuu xil soo qabto, inuu dowladnimo shaqeeyo, waxay u fiican tahay aragtida waayo aragnimo ee siyaasadeed ee qofka ayay dhistaa. Qofku intuu cirka ka yimaado aayar isagoo socda dee madaxweyne iskama noqdo haddii la keed maayo. Waanu ognahay inaan jambalka annagaa tuurnay. Ciidagale Habar Yunus waxba ma weydiiso, anaa weydiinayo. Ma nooshiin Because haddii Ciidagale waa nooshiin lagu leeyahay, maanta Cabdikariin Mooge madaxweyne ka dhigi lahaa ay yihiin.
Way, waa si wanaagsan. Way.
Haddii la keed Ciidagalena waxay la ordayaan Cabdikariin Mooge oo dee waraaq madhan ah. Haddana waxay aaminsan yihiin ciidagalnima laydiin diidayaa inaga oo dee maal iyo muruq iyo af iyo adibba usoo qalbay xisbigii, qabiil baana ka dhigaya xisbigii gudihiisii. Marka la eegana xisbigii guul buu rabaa, dee guulna uma keeni karo Cabdikariin Mooge, guul u keeni karo maayo. Waa midhaa way ogaan xisbigaana dan u ahayn. Marka Ciidagale waa xilkaska eeg weyn, Ilaahay bay leeyahay Ciidagale nasiib.
Way, waa si wanaagsan. Way, ibadarku sida.
War Maxamed, dee qolkana waad igu raajisay inaad eray badan.
May Sida adiga wadanka Cabdikariin taageersan ku sina sida.
Aad iyo aad inaad rood mahadsan.
Ilyas baa lahayn.
Dee inaad dooda haddii qol
Ilyas miyaa u diisay?
Dee
inaad Maxamed
Hadalka lahaa Maxamed, ina adeer, maxaa khalday?
Maxamed waxaa walaal qolka haddii fikirra kala duwan aad qiimeynaysan qiime.
Ina adeer, baatay markaa.
Haddii hal dhinac yahayna waa iska iyagu ha sheekaystaan.
Haye, eeg,
No, no.
Ilyaas baa xaq u leh, Ilyaas baa hadalka xaq u leh.
Hay, Adiga Elias laba noo isku aragtiyaa tii ninkan wiigi aragti duway aragtiisa aynu dhegeysan.
Kulmiyaanay Maxamed, isaguna wadan iyo Xirsiye.
Nimankan waa isku aragti, Maxamedow, fikir ka duwan daawanayeen.
Ama ma hadlayo
Kulmiye waxaa kalahay wadan.
Joog joog.
Elias.
Waa wadan.
Ciise siina.
Nimankani ma ogola in la doodo inaad erdee.
Ciise hadal war naga aamus, waa hadashay anaguna dambana.
Ciise waa siina markuu badarku soo koobo Elias waa Ciise way.
Nimanka baqaya maxay dee inaan muud galahay.
Hay, xigma mudgal waa dhamaystiraa adeer.
Hay.
Wixii hadlay muud ha galaan dee.
Ana kulmiyaanay, xagees ku aragti ka nahay?
Way.
Waxay Maxamedow, qolkan ma wadan iyo Kulmiya isku biirayo wadani kaabay noqdeen? Maxaa khaldan de inaan aan hadalnay?
Haye, ku soo.
Hadalka nas eg waxa weeyaan waa hadasheen ilmaadeerayaal mar kasta marka horeba dee waalnaayo niman maykaraan sidii siyaasad kala sheekayso, laakiin doodan usoo laabanaya Maxamed waa idina weydiisay. Waxa weeyaan niyow nin baa halkan ka hadlay aad moodo inuu fogeynayo, maxaan idhaahdaayey, Cabdikariin Axmed Mooge. Su-aalo badan baad weydiisay oo meesha yaalay, su-aalahaagi dhammaantood uu ka wada meeraystay. Waana siyaasadda munaafaqada ku dhisan ee xisbiga Wadani iyo nimanka jooga ay adeegsanayaan ayaga kutusaysa run ahaantii, laakiin runta la sheegaya waa la cadaynaya, waxba la qaran maayo. Waxa weeyaan sababta loo leeyahay waxa weeyaan Xirsi guddoomiyenimada wareejin maayo. Nimankan waxay soo koobigareeyeen xisbigii Kulmiye. Daaha dabadiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Waabeeye. Ninkan Waabeeye la yidhaahdo ayaa horta meesha lagu qarinayaayo daaha gadaashiisa ku jira. Marka waa sababta uu u diidan yahay ninka loo yaqaano Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyenimada xisbiga inuu wareejiyo, waayo guddoomiyenimada xisbiga haddii uu wareejiyo, uu ku wareejiyo ninka la yidhahdo ina Mooge, Waabeeya meeshii ka baxaya. Siyaasaddaasina waa siyaasaddii hore u dhacday Maxamed Kaahin uu ku yidhi Muuse Bixi, guddoomiyenimada xisbiga ii hay, in Xaashiya rag lamida baa igu qabsanaye, adigu guddoomiyaha ii ahawa, markan anugu ku dhahdo igu wareeji un igu wareeji. Siyaasaddii bay soo koobigareeyeen oo waxa weeyaan Xirsiyow adigu meesha ii fadhi, halkaa iisii fadhi, maalintaad madaxweyne noqotaynu baawarka iyo dowladdii ciidanka aynu helno ayaynu ina Mooga garaacaynaa oo buquujinaynaa oo eryeynaa oo buuniyo kale u diraynaa sidii ina Xaashi lagu sameeyey, waddadii ina Xaasho kalenu marinaynaa. Ina Mooga bay taagan yihiin. Faarax Nuur baa laga hayay maanaa lay qarshaa mindiya laygu qali doono. Waryaa la khaldaya la siraya nimadiina yarare reer Wadani. Yaa doonaysa hadhow tolo buuniyo kale inaa usoo dirtaan? Yaa doonaysa hadhow tolo inaa biraysaan? Muud galan iyo Inaan muud galahaa wanaag muud galahaa.
Ogooda Maxamed Madow.
Maxamed maxaa khaldan? Iska degnaa inaadeer deer Maxamed qolkaaga inaadeer xaggu inaar anugu meega ma qaato weli.
Ha dhamayso, dhamayso.
Nimankii inaar meekarada inaadeer maxay dhahdaa lacagta wadanisiiye biilan inaar naga qabqaban inaar haddaba anagu doodaydaanu ka hadlayna cidnana ma bishe annagaa subax shaqo tagne.
Sida.
Waxa weeyaan ee marba dhinac laleeyahay kasoo rida. Anagu siyaasadda waa naqaana, siyaasaddii nabadii nolol weeyaan. Mid baa la odhanaya Kulmiye iska dhig oo wax allaaliya wixii wadani wax ka sheegaya cunaha iskaga duub. Mid kale la odhanaya kaha iska dhig. Filinkan anagu waa naqaana, waa filinkii Farmaajo weeyaan oo lasoo koobigareeyey oo la doonayo dadka in cunaha la iskaga duubo, dalka mucaarad caadi aanu ka dhicino, timaha la isugu wada dabo, meesha la waalo la qaso weeyaan. Hadhowna la yidhahdo waanu sixirannay. Ma sixirnimadiina lacag baa laydin isticmaalaya niyow.
Teeni kusoo noqo, ka aamusa sida.
Marka inaan waxaan usoo laabanayna
Wareedha bal maskaxdaada dadka u sheego, annaga dhadaa.
Doodeenni baan usoo doodeenni baan usoo laabanaya inaar muud inaar muud gala.
Su-aasha weydiin waxay tahay Muuse Inay Muuse Carre hal wasiir la siin waaye. Anigu su-aasha soo weydiiyay maaha.
Inaar muud gala.
Muuse Carre wasiir lama siinin, daadminis xukuumadda iyo wax isku diraysaa, ciidangalay Garxajis baa isku diraysaa, waan ku fahansanahay maadaama Muuse Carre xitaa agaasimo lagu
Inaar muud gala.
Waa niman Habar Yorisa ilaan dalkii badiga hayeen.
Wasiir lama siinay, way kacsan yihiin, waa ku mucaaride soo aniga og.
Maxamed dee xeedhiya Ilaahay garanaya dee. War Maxamed bilaar, nimankan muudgeli. Anigu nimankan lamaba hadlayaba, anigu nimankan anigu meel kalan haystaa, anigu burhkayga ku socda. Nimankani maxay burhka isugu dhigayaan iyagu? Maxaa khaldan? Burhkan meesha kale aan kuu wado iyagu maxay madaxa ugu dhiganayaan? Muud gal haddaan lacag la siinin nimankan, nimankan lacag baa la siiyey.
Teeni u soo noqo.
Nimankan burhka isu dhigaya waa niman lacag soo cunaynayo. Inaan muud naga gelan dhamaysana dooda.
Teeni u soo noqo Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin iyo Xirsi.
Doodeeni baynu usoo laabanaynaa inaadeer. Waxa weeyaan niyow, meeshan waa la iskhiyaameynaya niyow, ina mogana in la khiyaameeya la rabaa. Shalay baa maxaan idhaahdaa in niman siyaasadda deegaankan ay ku ciyaaraan, nin Cawil la yidhaahda iyo nin Sulub la yidhaahda iyo nin Waran Cadda la yidhaahda, oo 10 godobood ay sameeyeen, oo nin Siilaanyo la yidhaahdo oo mujaahid oo dalka usoo halgamay oo xariir oo wax alaaliya wax dembiya uu leeyahay aanay jirinoo weligii iyo allihii godob aan qaadaninoo dadkoo dhan u dhexa ay godob qaadeenoo dad madaxa noo sudheen. Maantana waxay doonayeen tiin mid la mida inay nama yarar intay gaar u baxaan yidhahdaan siyaasadda deegaanka o dhan annaga ka talinayna. Afar inan oo yararoo meel allaaliya meelay jireen aan la garanayno, shalayna dabad wareeg ahaa oo carareeyo jilibka dhigi kari waayo, ordayey oo bannaanka wareegayey, ayaa maantana waxay doonayaan inay oo xataa kelmad adag aan dhihi jirin. Kan yara wasiirka madaxtooyada ah miyaanu ahayn kii yaraa biqi jiray aan kelmadda adag aan dhihi jirin ee cabsan jiray? Miyaanu ahayn?
Yuu hanjabayaa wax isaga dhigaya maanta xinay yeeshay. Ninkan kale isna la hadal haya miyaanu ahayn ninkii shalay laftarkiisu dibad wareeg ahaa? Yay ahaayeen dadkani?
Way imbadoorkow.
Aan dhameeyo.
Su-aasha ku darso, haddii imika tago Cabdikariin Axmed Mooge ka tago, sida sheegayso labadaba wada hadal buu leeyahay, Kulmiye kaahba labadaa mid ahaan buu tegey, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa Waddani?
Anaa runta kuu sheegaya, saamaynta ugu badan buu ku yeelanayaa niyow. Midhba meel baa laga tuuraya dadkan. Waxaana kuu ballan qaadaya haddii xisbiga qaata ina Mooge ee qaatay guddoomiyenimo u ogolaadaa inuu madaxtooyada la saaro. Annagu caadiyan annagu waxaanu rabnay xisbiga Kulmiya inuu guddoomiyenimada siiyo, sida saxda aan kuu sheegayo. Laakiin Kulmiya haddii uu diido, kahaba wada hadal noo socdaayo, laga yaabaa inuu qaato. Way Maxamuud Xaashi waa nin flexible ah, waa nin ogol in cid wax la yeelato, waa nin ogol maxaan dhahday inuu isbedbedelo, aan cadow sugan aan lahayn, saaxiib suganna aan lahayn. Marka haddii uu ogolaado ina Xaashi ama Maxamed Kaahin uu ogolaado, annagu waa dhisaynaa. Laakiin Xirsi already waaba diiday. Xirsi Waabeeyuu qaatay, isaga iyo Waabeeya waa isku siyaasad. Waxay leeyihiin nimankan waynu khiyaamaynaynaa, sidai inaga naga caqli badan yihiin oo naga maskax badan yihiin, ina Mooge iyo deegaanadan oo dhan waynu khiyaamaynaynaa, meeshana inaga iska fadhiisanaynaa, sidii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixa ay sameeyeen oo kale ayaynu ku samaynaynaa nimankan. Waa waxa lagu qarinaya nimankan ay qarinayaan, nimankan reer Wadani, nimankan taageersan waxay qarinayaan su'aalo uga jawaabi la'yihiin, ee ay su'aalaha markaad weydiiso ay uga meeraysanayaan. Shakada waa intaa. Haddaba hadalkaan usoo laabto, runtan idiin sheegaya niyow, waxa weeyaan inamadiinan yarara Wadani wataa waxaa kala dooranaysaan si silaca inaad ku taageertaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo si raaxala inaad ku taageertaan. Labada option ba idin hor yaalla. Dadkan iyo deegaanadan maskaxda si loogu shubo, shalay baa annaga maskaxda ku shubnay, dad bay leeyihiin dadka maskaxda ku shubaya. Haddii aad diidaan si raaxa leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad ku taageertaan ina Moogo hankiisa iyo ragnimihiisa ku dhistaan, idinkoo silica oo bahdilan oo kala dhuumanaya oo cararaya sida Cabdiraxmaan Cirraba shalay loo taageeray, oo bilaa magaca oo sumcad la'aan idinku dhacday oo laydin shiidayo markaa martaan Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe markaa martaan, muud galaniyo waniyo muud galaniyo.
Muud galde.
Wasiirka Cali malaha Muuse.
Inaad muud galde xigmaawi haay, inaad beersa taga, beersa taga nigada. Xigmaawi, inaad beersa taga jooji. Ninkaas aragtiisu hadlaya, aragtada hadashay sii dahay, dhamayso.
Idhageyso, meeshan laba option oo qura idin hor yaalaniyo. Wa imaa waa inaad si raaxa leh ku taageertaan oo idinkoo sharaf iyo karaamo leh aad taageertaan, aanu idin jiidin oo lugtaan aanu idin qabanin, oo maxaan dhahdaa iyadoo laydin sido aan xaajiyadda laydin saarin, iyo inaad doorataan idinkoo silicsan oo magac dilmay oo ba'ay oo hoogay oo bilaa sharafa oo laydin shiidayo, meesha laydinku arko oo laydin dhagxinayo oo laydin dakhrayo, inaad hadhow toola aad soo dhacdaan oo yaacdaan hadhow tooladeedna meel allaaliya meel aad gashaan aad weydaan. Labada option oo qura idin hor yaalaniyow inaad kala doorataan. Waxba ha qaylqaylinina, dowlad baanu haysanaa iyo ciidan baanu haysanaa iyo cashuurtii dowladda iyo waxaasaan urursanayna iyo war waxaas wax shaqaynaya maaha niyow, cidlaa ku dhacaysaa niyow. Dadka isku hadlaynaysana back upka idina oo dadka deegaanka niyow weeyaan, ma garata? Taasi waa taa. Tan kale, inankan yar uu ka hadlayo uu leeyahay waxa weeyaan hebel baa kaaha. War wax kaaha la dhahaa ma jira niyow. Annagu kaaha ma nihi niyow. Annagu waxaan nahay ina Moogaanu wadnaa, ina Moogaanu taageersannahay. Meeshan abaal baa yaalla. Faysal Cali Waraaba maxay dhahdaa ay 20 sano isagoo sharaxan aan loo codaynin oo la riday, Cira la soo saaray. Inaad maanta tirahdo Cira mar labaad ha loogu celiyo, aad jeebka meesha kusoo ridato. Cira meesha ma wuxuu ku koray inuu adeerkaadiga yahay buu ku koray in adeer inaan kaagan yar hadlayo, mise meesha wuxuu ku koray dad iyo deegaan iyo Somaliland oo dhan baa dooratay oo wala isugu tegey oo dadka waa la iibgey oo Gaboosa laga reebay oo waxaa laga reebay ina Waran Caddaa laga reebay oo Faysal Cali Waraabaa laga reebay oo midda dhan baa laga reebay. Tabtii tab lamidaba ina Moogana looga reebaya. Dadka deegaankaa wata iyagaa ku qanacsan. Haddii aad diiddo aad kasoo horjeesato, meelaad maraysaa ma jirtan. Iyo Hargeysana Macalin Haaruun iyo Axmed maxay dhahdaa iyo bartamaha Burco iyo Berbere iyo meel walbana waa lagugu shiidaya niyow, oo lagu dhagxinaya sidii loo dhagxinayey shalayba Faysal Cali Waraabe loo dhagxinayey, ee loo dhagxinayey Gaboose loo dhagxinayey, ee boorarkiisa loo jarjaraya, kuwaagana loo jarjaraya niyow. Adaa kala dooranaya inaad si silaca ku taageerto iyo si sharaf leh ku taageerto. Tan kale abaalka aad dafirayso ee intaad soo liqday aad leedahay maxay dhahdaaye Habar Jeclay ma dhisin, ee aad leedahay waan u codeeyey, wax jiraa saaxiib maa waxaas. Habar Jeclo wayna dhistay, deegaankan way dhistay, waxay ugu codaysay cod 100,000 iyo dheeraada bay siisay. Haddii aad maanta leedahay waxaan ugu gudayaa 30kii kun ee cod ay siiyeen Isxaaq Carre iyo Muuse Carre iyo xoogaaga ciidagalaha ay siiyeen, aad leedahay saddexdaa beelood ay siiyeen xisbiga Kaah ay siiyeen, aad leedahay intaasaa gudaysa, ma gudaysa. Habar Jeclo weyn iyadoo midaysan bay codkeeda ku siisay niyow. Cabdiraxmaan Cirre meesha saartay, kii mid lamida baa lagaa doonayaa niyow. 100,000 iyo 150,000 oo cod baa lagaa rabaa inaad keento, ma garatay? Waxaan waxa weeyaan waxa marka hore ummadda ku baabiisan intaad dayn qaadataan hadhow tolo inaad dafirtaan ma shaqeyn.
Ma dhamaystirin, ma dhamaystirin, ama hadal leh.
Kelmaddaasaan kusoo kufinayaa.
Inaan ma dhamaystirin, waa kay waayno.
Kelmaddaasaan kusoo kufinaya waxa weeyaanay ninba waxaa laga haynin inuu Nuur Fadal la yidhaahda baa niman ay ilmaadeer yihiin buu taageeray. Deedna nimankii markuu taageeray bay markii dambe Ay ka liqeen, ay xoolihii ka cuneen, ay ka dhergeen bay markii dambe dafireen. Dabeedna gabay la yidhaahdo Abaalaawo ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi: nimankan lo'daydii casayd laanta ugu duugta, jeebka ugu guray, lohonlihii caydha hadday aniga leebkiiyo warmaha i lisanayaane, maliibaanihii Diiriya loox ugu daabacay. Dadkii xisbigooda kuu riday ee ku taageeray, dadkii maxaan idhaahdaayey maal iyo xoolaba iskale kaa barbar taagay, haddii inaadeer inankaaga Cabdiraxmaan Cirro adeerka u yahay ee madaxtooyada galay oo aad maanta taagantahay Cabdiraxmaan Cirran ka fuur yeelaya, mar labaad sharaxaya ama Xirsi baan taageeraya oo ina moga waa bilaa saamayn oo cid tunka dadka ku qaadan karta ma jiro. Adigu ma tunkaad nagu siiyata shalay markaanu taageerayna Cabdiraxmaan Cirro? Ma cid baa tunka ku siiyatay? So ummadda Ilaahayba lagaama reebin oo lama taageerin. So Faysal Cali Waraabe lagaama reebaynin. Maadiga dad tunka ku sitay shalay? War waxaase waa idab daro. Idab yeesha, akhlaaq yeesha, ina moga ku daba fayla. Haddaa ku daba fayli weydaanna, iyadoo laydin hayo qaarka dambe laydin hayo, laydin jiidayaba, xaajiyadda askarta laydin saaraya. Aniyo khasab baan ku taageersan. Salaam ya Maxamed.
Ma dhamaysan hadalla dambe.
Hayaasoo ka baxa salaamayaa, war ma qaataa?
Eegu cararay, eegu cararay. Gabaygu sheegay ninkii qaaday maaha, been buu noo sheegay.
Ilyas ka baxda inaad.
War ma hadlayni, war Ciise soo dhaweynaada.
Haa, wariyo Maxamed oo ku salaamaya. Ma arrintu ma xisbiyaday ahayd iyo Habar Jeclo xaggay taageersan tahay iyo siyaasadda isku qasan?
Ha.
Dee anigu laba siyaasadood baan falanqeynaya, waa siyaasadda Habar Jeclo iyo Tagarxajiska, labadaasaan aad falanqeynaya, raalliga ahaada. Siyaasadda Habar Jeclo horta Xigmaawi baa sidii ugu saxnayd uga hadlay oo Habar Jeclo hadafkeedu intii hore aan xisbiyadu soo bixin wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye waa tana madaxweynihiibaa jooga oo awood badanna ku leh, isaga iyo Maxamedna waa saaxiib. Marka dee meel aydan halka ugu sarreysa haysanin iskama ilaashan kartaane, maxaa xalah? Xisbiga Wadani oo isagana la mid ahaa markaasoo dee Cabdiraxmaan uu musharaxiisa ahaa, awoodda ugu sarreysana isagu uu lahaa, isagana saas si lamida waxaan u arkaynay inuu Kulmiya tu yahayo, labadoodaba dee awoodihii ka sarreeyey ay rag kale haystaan, laakiin annagu aanu guddoomiye ku mashquulsannahay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaasha berritoole in musharaxnimada laftigeeda laga qaadan karo ayaa noo muuqatay. Marka weyga iyo waddada aan xisbiga Kaah nidhi war inoo soo bahaleeya waxay ahayd weyga iyo waddadaas, si aan u helno meel aan u madax bannaannahay, annagoo aan labadan kalena ka tegaynin, laakiin khamaarka iyagu uu yahay haddiiba labadan midkood uu maxaa la yidhaahdaayey ku adkaysto musharaxnimadiisa iyo wixiisa inuu mar kalena dib ula soo noqdo, meel aad dee waxa weye kula challenge garayn kartaan dadkii waa inaa haysaan. So maanta saddexdii xisbi way ka duwan yihiin marxaladuhu sidii hore. Saddexdii xisbi waa saddex nin oo guddoomiyaal ka ah oo shahaadooyinkoodii sita ayaa jooga. Ma jiro hal nin oo ka mid ah oo waxaanu raalli ku ahayn lagu qancin karo ama xisbiga laga dhex samayn karaa. Saa ogtihiin, xisbiyaashu markay saa u soo baxaan golahooda dhexe guddoomiyuhu intuu doonuu ka bedeli karaa, intuu doonuu ku dari karaa, siduu doonuu ka yeeli karaa. Marka hadda shaafalatada noo taagan waxa weeye, maadaama aan saddexdii xisbiba gacanta ku dhignay, kii aanu gaarka usoo saarnay markii hore heshiiska iyagu saarnaa iyo kuwii kale gacantayda soo galayba hadda waa isku mid. Wuxoodiiba waa siyaasadda Habar Jeclo marka loo eegayo, wuxoodiiba gacantii reerkay ku wada jireen. Maxaanu raadinaynaa markaa? Hal mid baanu raadinaynaa: saddexdoodu inay musharaxiin u wada gudbaan ayaanu raadinaynaa. That's it. Hadday musharaxiinta u wada gudbi waayaan oo mid ka mid ihi uu booska banneeyo, waxaa qasabay annaguna inaanu mid kale meeshiisa banayno, aanu mid isugu wada tagno wadaya. Waa haddii mid ka midii uu booska banneeyo oo saddexdoodii ay wada tartami waayaan, waxaa annagana qasab nagu noqonaysaa inaanu dib u tashanno, labada soo hadhay midkood aanu toos u wada raacno wadaya, una raadino xulufo iyo dee iskaashaanbuursiga siyaasadda Somaliland siday ku dhisantahay iska taqaanaa. Horta taas waa qodobkaas, weli lama gaadhin. Saddexdii xisbi musharaxiintoodii ma haysaan iminka, mise taladii kale ee baleen biidi ahayd baa ciyaaraysaan? Taas horta waa taa. Xagga qodob Garxaajis baan yaro falanqaynaya iyadana. Xilligii aanu xisbiga Kulmiye soo saarnay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, oo madaxweyne ahaa, dhibaatooyin fara badan oo aan haysaninba Garxajiska haysta, laakiin dadku ilaa hadda tusaalayaal waxay kusoo qaadanayaan xilligii Axmed Siilaanyo, iyagoo aan sida laysu barbardhigayana garan karaynin. Anaga ciladan haysatay waxa weeye Habar Jecle challengegeedu meesha keliya uu ka bilaabmi karaya, adeega Habar Jecle challengegeedu meesha keliya uu ka bilaabmi karaya waa meel hoose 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 oo dee isla jifo hoose wixiiba ah, waa Maxamed iyo Muuse. Halkaasa faraha Habar Jecle yeelaan. Waxa kale oo dhan waa calaamad ka bood, calaamad ka bood, calaamad ka bood, calaamad ka bood, calaamad ka bood.
Qoladan maxaa la yidhahdaaye Garxajis barta ay challenge ka geli kartaa waa bar sare oo markiiba waa Siciid iyo Daawud haddaday. So wuxoodii waa wax iska sii kala cad, iyaga waa iska sii kala caddahay. Hadda qolada maxaa la yidhahday meesha joogta ee aan idhaahdaba Ismaaciil Care, mid keliyuun baa la gudboon. Waxaa la gudboon Ismaaciil Care inaanu iska ilaalinin Isxaaq Care, inaanu iska ilaalinin maxaa leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, Muuse Care, inaanu iska ilaalinin maxaa leedahay Cali Siciid. Jaranjarooyinkaasoo dhan inaanu iska ilaalinin, keliya uu iska ilaaliyo Ciidagale bes. Wax kale oo muhima oo calaamadaha ka bood ka bood ka bood ka bood ka bood ka bood aa jirta ku dhex jiraa ma jirto. Waa calaamado dash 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 bannaan weeye, waa meelo bannaan. Sababto aan saa u lehna wax kale maaha. Hadda tusaale, Muuse Carre hadday xanaaqaan oo xisbi kale iyada wax baan ku darsanayna, awood ay ula tagaan ma leeyihin? Ma laha. Calaashaan xisbi ku xisaabtamaya odhanaya walaal noo kaalaya oo aan xulufo galno ma jirto. Then maadaama aad halkaa ku haysaba oo halkaa Ilaahay kuu dhigay walaaladaa, iyaga waxba muhiimad weyn ha saarin, culays weynna ha saarin, halkooda u da iyagaa iska soo noqonaya. Hadaday markay madaxa gidaalka la dhacaan ee qayliyaan ee wax kasta sameeyaan, aqalka dambe waxay garanayaan inay niman Habar Yoonisa yihiin, niman Garxajisa yihiin, dee bartoodii bay iska istaagayaan. Haddii xitaa ay meel kale tagaan waxba kuma kordhinayaan. Muhiimadda waa taas. Waa adugu Habar Jeclo oo Cumar ka tegay ama Reerdood yaa aad ba umaynaan ilaalinayn Cumar iyo Reerdood iyo aad umaynaan ilaalinayn, waxaan lahayn iska soo socda. Laakiin marka keliya leedo Muusa xanaaqaya, Muuse Boqor, bismillaahi raxmaan raxiim, waxay nagu qaadanaysaa inaanu raaligelin fara badan, sambaatiyo fara badan, maxaa leedahay, waxyaabo fara badan diyaarino. Dan ana walaalayaal xanaaqina, please please, walaalayaal xanaaqina. Marka idinka mid keliya idin xala maanta, kelmadda Ciidagala xanaaqaya iska ilaaliya, laakiin Cali Siciid baa xanaaqaya macno weyn ha u dhiganina, Muuse Caraa xanaaqaya macno weyn ha u dhiganina. War wax adigu dee kaartada fahma. Taasina waa taas. Siyaasadda ugu dambaysa aan usoo noqonaya waxa weeye, hadda anaga lagu way sukaya dul saaran yihiin tabni waxii baa uu sheegay. Khamaarkii siyaasadeed aanu ciyaarnayna khamaarkii sidiisii buu noogu guulaystay. Khamaarkaasi wuxuu ahaa labada xisbi ee midna ay Garxajisna leeyihiin war kanba guddoomiyaha ka tihiin, kanna aanu anagu aasaasanay bay aanu Habar Awal ku wareejinay, laakiin maanta iyagu ay gacantii sare haysteen. Bal inaanan si aanan labadoodiina iska odhan de kan raac iyo kan ka tag, inaanu shaafalato ciyaarno oo naano war meel labadoodanba aynu kaga maarmi karna haddii berri toole ay qalalaaso siyaasadeed oo kale dhaco. Ma inoo haysaan? Haa, xaggaad inoo haysaan? Kaah inaaf is inaaf. Khamaarkii waa laga soo noqday. Hadda saddexdoodii oo maxaa la yidhahdaa siman oo aanu shahaadooyinkoodii hayno oo ciddii doontaaba ha tidhaahda anaa soo saaray iyo anaa soo saaray, dee guddoomiyaha iyo shahaadadu waa isku saxeexan yihiin. Guddoomiyuhu xitaa haddii uu u baahdaba inuu xisbigaba siiroo ka dhigo oo gebigeedaba golaha dhexe wada eryi karo ayaanu iska haynaa. Xaajadu waa diyaar. Waxa keliya Habar Jeclo dhan sugaysaa waxa weeye in lagu dhawaaqo musharaxa xisbiga Wadani waa hebel, musharaxa xisbiga Kulmiya waa hebel, musharaxa xisbiga Kaah isagu waa iska dee caddaan weeye, meel cad buu sii yaalaa, wax qayla ay kuma jirto. Marka ilmaad reer mid fahma, haddii xisbiyadaa aa midkood musharaxiisa nagala wareegtaan, way iman doontaa Habar Jecla inay hal meel u wada wareegto dhammaanteedba. Laakiin inta ka horeysa go'aanka iyaga iyo taladayadu waa in Habar Jeclo ay saddexda musharax meesha isu keento, dabadeetana dadka reer Somaliland ay ku taada walaal kala codeeya. Annaga xilligaana codka iyagu muhiimba noqon maayo. Dee codkii Habar Jeclo saddex loo qaybiyey waa iska garanaysaan macna ahaan, dee wax saamayn saa usii weyn oo laysku eryan kara maba ahaba. Iyaga ilmaadeerkaana shiishkooda wuxuu saarmayaa dadka kale, bulshada kale ee Somaliland ayuu shiishkooda 100% saarmayaa. Kolleybana mid kasta waa ogyahay Habar Jecla inuu codka helayo, mid waliba intuu doono ha noqdo, ha yaraado ha badnaado, mid waliba intuu doono Habar Jecla ka helaya.
Su'aal kaa weydiiya halka adiga kusii socda.
Haa.
Waayo saddexdooda haddii ay musharaxiin noqdaan oo yimaadaan, waa kee musharaxa ugu fursada dhow inuu madaxweynaha Somaliland noqdo doorashada 13-ka Noofembar?
Taasi Somaliland baa kala dooranaysa.
Maya, inaad dee horta ukaadi, Habar Jecla kama hadal, laakiin yaa ugu dhow baan kuuri macnihi marka saas oo kale
Ugu dhow baa xaggaa iska dhig iyaga kii soo baxaa.
Taas waa aragtiba ololaa bilaabmay, weli ololaa ma bilaabmine.
Macnihi iminka qiyaas baan kuleeyahay, adigu maantaada hadhow marka qiyaasayso Habar Jecla ka
Waa Dee hala gaadho goorta la gaadhay rag way ololeystaan. Hadda waa guddoomiyayaal xisbi, weli doorasho umaynaan diyaargaroobin saddexdan nin lagu kala saarayo. Goorta taa la gaadhay ee fafaaladeedu uu muuqan karaa waa goorta doorashada waqti yar ka hadhsan tahay ayaa loo arki karaa dadka badankiisu xaggay u jaban yihiin iyo siyaasad noocee bay ugu jaban yihiin.
Markaa ma dhowo taasi inaade, taasi ma dhowa, waa odolas dheer bay u baahanta. Hadda waa 5 sano, waliba laga yaaba in wax lagu sii darayo kadib.
Okay, markaa su-aal kale aan ku weydiinaya, Ciisow. Ciisow, Kulmiye dadka sameeye waa adiga, magaca Kulmiyena adigaa leh. Kulmiye markaa miyaad ka tagtay oo imika ka habaad qabatay? Waa ka kalaad qabatay, soo maaha? Mise Kulmiyaad weli joogtaa adigu horta?
Ma fahmin, waxaynu ka hadlaynaa waa Habar Jeclo dhan.
Ee adigu su-aal baan ku weydiinaya, Habar Jeclo dhan annagu hadda Habar Jeclaan. Su-aashaan ku weydiiyey waxaa weeye, adigu xisbigee baad la socotaa? Eeg, anigu waxaan la socdaa Wadani.
Anigu shakhsiyan
Maxaa meesha falaqayn baa taalee? Su-aasha maxaad doonaysaa? Waxaan iyo khudbad soo meesha falaqayn baa taalee, muud gal hooyada.
War ii Iidaaba laasciida.
Waxan maxaa
Iyo hooyada ayaa maxaa tiri? Hooyada haysaa.
War may bal meeshaan ayana qaldane, suginaade.
Hooyada
Reer miyigu waa kuwa marka nin maxaa
Ya ma inaadan meesha falaqayn baa taalee, qolka ixtiraam.
Su'aal baan ku hadda naga aamus, war waxaa naga aamusi diray.
Yaro Laasciid la mud garaga.
Reer miyiga muxuu ahaye iska soo cararaya. Okay.
War may maqlaysaa?
Su-aal baan ku Waraay, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ma ka hadlaysaa de mise kama hadlaysa?
May maqlaysaa? Ilyaasow? Dee sidaad wixii weydiinaysaaba si qaldane, aan kaaga jawaabay, dhegeyso.
Anigu Wadani baana, eeg, anigu Wadani baana.
Waxaa doonto ahow, anu kuma weydiin waxaa tahay, muudka ii gal.
Hay, hadal.
Su-aashaan kaaga jawaabay, muudka ii gal. Aniga labada nin ee Nuux iyo ninka Barra Cabdiraxmaan waxba igama gelin, midna ma ihi, waana ii siman yihiin. Hadaday idinku Barra Cabdiraxmaan iyo Nuux isu kala qayb qaybsada oo weliba Cabdiraxmaan Muuse, weliba Cabdiraxmaan Muuse iyo Nuux.
Waryahay Maxamed Waar Maxamed Axmedow.
Garaad, yara sug.
Isugu waaya Ciisow, niyow qolkaagu qol mas-uul maaha, qolkaaga dadka waa laga tuuraa, sidana carruur baad noqonaysaa.
Yaa kaa tuuray?
Dee mooyi, waa adigii daawanayay qofkii naga tuurayey.
Ma ciddo kuma ma soo qabsan bay.
Dee maanta war wallaahi maalin dhaweyd caadaa laga tuuray, iyadii baa iga tuuray, ma garanayo kuu haaye.
Alla xaliya arrintaas.
Way marya casuu habar malanaya way raallahaw.
Wallaahi ma garanayo anigu, iyo dadkaad u dhiibatuun baa iga tuuray dee meesha ixtiraam maxaa ku helay?
Way raallahaw.
Garaadka hala ilaaliya, garaadka waa nin odaya, garaadka hala ilaaliya.
War hadalku wuxuu ku dheeyay, waan dhegaysanayay inta Ciise yidhi buu ku dheeyay, naga aamusa.
Hadha Ciise, hadha maya, Ciise su'aal gaara la weydiiyey.
Inaad waxbaan dhamaynaya.
Hadalku Ciisuu ku dheeyay, ku soco Ciisow.
May su'aal gaara la weydiiyey.
Garaad waxbaan dhamaynaya.
Maxamedow, Maxamedow, qolka dee maynu ku buuqnaa.
Garaadkoo yaro.
War naga warya kaaga jibiga Elyaas.
Garaadkow.
Waa cay kale haddana, bale dhegeysta, waa cay kale.
Us warya jibiyo jibigu.
Hadda waa cay kale, hadda eega, bale dhegeysta.
Waxa wada hadlaya Ciise iyo Elias wada hadlaya.
Ilmaada reyaal, bale dhegeysta, hadhow tolo markaa waxaan soo cayo Elias baan nahay.
Waa bal Ilyaas, adna yara sug, Suldaan, adna yara sug bal. Okay, aniga haddaad su-aasha ay weydiinayso, anigu in adeer waxaa idinku ula kala socsocotaan nimanka, anigu waan fahmayaa. Adigu Wadani waxaad ku noqotay qabyaalad Habar Jecel dhexdeeda ah. Nimankan kale wakaa waxay ku noqdeen qabyaalad Habar Jecel dhexdeeda ah.
Ciisow, anu kaameye Kulmiyaana in adeer, anu Kulmiyaana.
Ma isugu in adeer, haya, anu rag kalan sheegayaa. Ninka intayada maxaa leedahay markaa arkaysa inaan qabyaaladana faa'iida ugu jirin, nimankan is ereeryanaya, reer reera nagu bahalaynayana, mid waliba uu Habar Jecla imika ka wato faamiligiisii uu kuwa kale kula sinaa, dee annaga macno weyn nooguma jirto in adeer. Annagu haddaanu maxaa leedahay intii iyada kale aan labadiina reer midna ahayn nahay, waxaan doonaynaa maalinta ay khatartu dhacdo ee ay noqoto xisbiyadii in mid laydinka qaaday inaanu garta idin kala jarno oo dhinacii la isku raacayo aanu go'aamino. Hadaday laba, haddiiba ay dhacdo saddexdeediiba inay sidaa isu feesgareeyaan oo isdhinac ordaan, inaanu markaana dhex u noqono aano badiyaabo waa bahdin. Adaday so annaga nooma taallo positionka la odhanaya adigu xisbigee baa tahay, hebelow xisbigee tahay, nooma taallo. Anagu Habar Jeclaanu nahay, danta Habar Jecla wixii ay ku jirto, haddii la yidhaahdo halkaa isku raaca, halkaasaa la raacayaa. Haddii la yidhaahdo halkaa ka baydha, halkaasaa la raacayaa. Talada Habar Jeclu baanu sugaynaa annagu, laakiin xilligan xisbina ma nihin.
Elias ma ku qaracday su'aasha masad ku celinaysaa?
Haa, bes bes, may waa dhamaatay dabaanaa hadlay maadaama Ciise hadlay. Wareedhe ilmaadareyaalo, ninkaa la yidhaaho Laasciidli Garaadow, inaan iscayno waa ceeb.
Hadalka ma taqaanid.
Yara joog, yara joog inaadeer, bal joog, bal joog.
Hadha ciise garaado yaro.
Hebel muud yara gal horta, eeg, muud yara gal. Inaad halkan aniga igu timaadaan oo Eliyaas iga sbraada caydaan adiga in adeerkaa oo wixii berigi hore inagu dhacay, berigi hore wayna ku dhaceen. Hadda eega, suldaamadii baa wada hadlay, gacantaan isu dhiibnay. Eliyaas waxa yidhi mar dambe hadlin, afka laga xidha. Ilmaada reyaalo, ilmaada reyaalo, anigu ninka meeshan waalan baanahay, Eliyaas igas burcaanahay, gantaalkan tuura aad buu xun yahay, qadaad weyn baan saaray. Waar inaad muud baad gelaysaa, ey ey ey, muud baad gelaysaa.
Garaado, garaado.
Waar muud baad gelaysaa, haddana dhegayso.
Hadha
Waxaan muxuu ahaa dareer miyiga qaadka soo cunaya.
Siyaasadda ka hadal dhe Maxamedow.
Waar dhegayso, waar eedha, muud baad gelaysaa, haddii muud baad gelaysaa.
Haye inaad
Siyaasad markaad u timaado san annagu u hadlayno kale u hadal. Cay anoo keenin. Inaad cay anoo keenin. 100 jeer baan kula hadlay, cay anoo keenin. Ciyaalka yaryar cay, reeraha yaryar dalacay, laakiin nin weyn waad garanayso Ilyaas isaga Burco inuu inaad arkaa caayo, adna ay caayadaan, hadhow markaan caayan la yidhaaho Habar Jeclo dhammaad is caayaysa. Niyo waxaa waan iska daayey. Iniyo siyaasaddii baan kusoo noqonaynaa. Weliba adigu hadal adaa yimi, bal hadal degaraadu.
Intaanu hadlaa hal qodob baan qaadanaya. Ninka Labi Maxamed Axmedow ku dheeraan maayo, 2 daqiiqo. Ninka in adeerka Ilyaas waad ogeyd in adeer markhaati baad fur qolkaa isagoo saaran weyn mar baan soo wada fullay. Tallaabaa hadlayey, tallaaba inkastoo aanu qabiil ka hadlin laakiin wuu durxula. Qodob waad u dhiibtaa iyadaan toobig meesha oo nin magaraasa Habar Jecloo hore aanay saarayn ayuu ninkaa Ilyaas caytama. Markii horena waxaa hadlayay ninka la yidhaahdo Xigmaawi. Xigmaawi dad buu caayay, Xirsi iyo Xaashi buu caayay.
Waad cabanaysaa ilaa caawa Elyaas baa maxay?
Dhegeyso horta, waa dhegeyso. Waxaa maxaa ku hayade adiga? Maxaa ku hayade? Warriga waxaan goldhabkan muxuu ahaa dhiikinaya ka galliyo muskaan ugu dhigin haddaba.
Siyaasad ka
Ukaadi, ninka Ilyaas wuu caaytamay.
Maleega.
Su-aal baad hor dhigtay, su-aasha uu ku raftay in adeerkay isagoo annagaan meel joogin reer buu isku qaaday, reermii buu waxbuu yidhi. Anigu waan ka laandheeriyo in adeer ninka Xigmaawi waama qabsadayba oo tii horaan raacay Xigmaawi. Marka in adeerkay waxaan kale ma jiraane, war bahasha laandheeriyo siyaasadda ka hadla aad iyo aad.
Markaa maxaad ku haystaa kelmadda la yidhahdo reer miyi baad ku haystaa? Reer miyi waayo.
Waxa tidhi inaa Xaashi wax ma haysto inaad tidhi wax codaad War inaad miyiga shaqaankaa ka xunee inaad
Reer miyi waayo. Reer miyi waayo walaal. Reer miyi waayo. War daliil baan sheegay inaad maxaa kaa qaldan?
Inaad way dhamaatay hore u
Wey.
La hadlayay.
Way sida garaadku hay.
Laasciidna inaad siyaasiyiinta waa la dhaleeceeyay.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Taas dhib ma lahayn adeer. Taas wax weyn maaha inaad siyaasi la dhaleeceeyey.
Gala. Anaa wallaahi imikadan idinla joogay, haddadaasaan idinla joogay. Nimayo hoween horta niyow Maxamed Axmedow waa ku salaamay. Niyow qolkaaga subax dhawey jiibiye aanan garanayn baa iga tuuray. Yeelkee waa dul qaadanayaa. Niyow tale qolka abaan ku siinaya, qolkaagu hadduu qoldoodii ka socoto mas'uuliyadda yahay, mas'uuliyadda cidna ha u dhiibin. Haddii kale qolkaagaa xumaanayo, wuxuu noqonayaa qol sarkhaan buu noqonaya, qol xun buu noqonaya oo la isu sheego.
Raala wallahi ma ogeyn intaa ku tuurtay.
Qodobka midda kale, ragga waaweyn dee inta ragga waaweyn jiibiyadu soo hungureeyaan waaba khalad. Taa halkaasaan dhigayaa. Qolkaaga waa ku kalsoonay, waa isugu iman jirray, waa ka doodi jirray, waa iska caadi yahay.
May ku Kalsoono inaadeer, ma ogeyn wallahi.
Waayo, taa halkaasaan kaga tegayaa.
Waan kaa
Niyo haween, horta hadalka wixii aan odhan lahaa, walow aanay Habar Jeclo maanta dee gudaheeda say u kala gar leedahay la garanayo, haddana hadalka miisaankiisa waxa dhameeyey Ciise, ninkaa Ciise la yidhahdaa dhameeyey. Niyow markaad Habar Jecladayadaa hawdka siyaasad weydiinaysa, ninkaa Ciise u yeedh. Waxaan kale waa dadka macsharada inoo xaadhaanoo wallaahaya. Markaad Habar Jeclo bari siyaasad weydiinaysana, ama aniga ii yeedh ama gaadhayo u yeedh. Dadka yagan kale Bilaasiciidna waa carruur, waa 19 jir, suu siyaasad uga hadli karaa? Intaa halkaasaan dhigayaa. Inadeerow maxaad i weydiisaan ka jawaabaa Maxamedow? Hadalkuba dee intii Ciisuu iigu dhammaaday.
Way, taas waa kaftanka. Way, taa marka laga yimaado, waxaanu isla qaadan eegaynay, aanu qaada dhigaynay, waa tan imika la wado Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka taga amba Kulmiyo u badayay. Halkaa waxaa ka imanaysa ninkii Xirsina waan aragnay, baxsad buu ku jiraa oo imika waa xataa xafiiskii la baxsay oo adiga og Xirsiyo Wadanina way sii kala socdaan. Marka waxa soo hadhay waa Maxamuud Xaashi. Marka waxaan su-aasha isweydiinay, Maxamuud Xaashi awood intee leeg buu Habar Jeclo ku leeyahay? Raggaas waxay isku raaceen, sidoo Ilyaas iyo ragga kale noo tilmaameenba, inuu Xirsi kaga awood badan yahay Maxamuud Xaashi Habar Jeclo dhexdeeda. Marka adiga mar taada maxaad aaminsan tahay marka imika markaad eegto labada ninba?
Ilaadeerow, horta beryahanba dee tobigeenna wuxuu noqday Habar Jeclo iyo xisbiyadoodii. Horta
Idinkaa meesha yimid oo
yeelkee Maxamedow, tobigyo kale ayaan jirin moogtahay oo iska caadi.
idinka maya Markaan siyaasadda xisbiyada ka hadlayno, saddexdii xisbiyada idinkaa guddoomiye ka ah. Marka in laysoo hadal qaado waa qasbay ku tahay.
May, laandheeraa la hadal hayaa, reer weyn baa la hadal hayaa baarqaba. In tobagyo laga dhigto waa sax, waa fari gud wey. Waayo reeraha yaryar ba cidima hadal hayso. Mid baa beri igu yidhi waniyow, mid Habar Jeclaa baa igu yidhi, niyow qoladeeda Habar Jeclaa hawdaad baad noo maagtaa. Masaan ku yidhi Habar Jeclada yaryar baanoo hadal haya, maxaad u arki wey? Reer weyn baa la hadal hayaa baarqaba inan gumeediyo. Waay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Inaadeero ween dee horta hadalka miisaankiisa iyo quruxdiisa iyo sharaf hadduu lahaa Xirsi Ciisaa dhameeyey. Annaniyow ma jeclidee inaan ku rabto, laakiin qodob iyo labay ayaan isdul taagayaa miyir qaba. Niyo haween inaadeerow, ma maalinta ama Xirsi dee la soo eriyo, waa adigale meel buu u cararay, ama Xaashi naloo soo eriyo ama Kaahi naloo soo eriyo.
In adeerow, inta ka horraysa saddexdaa nin hadday sidaa saddex musharax ku gaadhaan, maalin horena waa kuu sheegin, hadday saddex musharax ku gaadhaan iyadoo Habar Jeclo kala xaq leh, haddana xaq u eegi mayno ay saddexduba tartamayaan. Niyow, Somaliland baa u kala codaynayso, kii noo soo baxa waa iimaansanaynaa hadal caatawaaliidii. Laakiin hadday laba soo hadhaan, niyow, sankaa noo daloola inaannu kala reebno. Haddii kale jeegaan baa nagu dilaacaysa dhinaca kale ah oo bacadkaa naloo dhigaya. Marka in adeer
Waxaa kaba soo qaad labaa soo hadhay, Xirsi waxaa soo hadhay Maxamuud Xaashi, saad u kala saaraysaan?
De walaal gacal iyo markaa ragga halkaa fadhiya Habar Jeclo kulli way garanayaan ninka Habar Jeclo soo qaadayso. Waayo Habar Jeclo niyow, adiguna jambal Habar Jecluun baad raadinaysaa inaadan sidaad Habar Jeclo niyow Ilaahay yaa garanaya ummadiisa.
May bal saad u kala saaraysaan?
Dhex fadhiisan garaad, garaad ha dhex fadhiisan aad iyo aad.
Eeg, may waxaan rabaa, eeg, waxaad tiri waan kala saaraynaa, geed baanu tegaynaa, saad u kala saaraysaan markaa?
Walaal gacal iyo markaa ninka Habar Jeclo soo qaadanaysaa way iska cadiyey, dadka kalena hadalka maadsiin, halkaa waynu dhammaynay.
Badan tahay inanka ay badan tahay aad iyo aad.
Waryaa, waryaa, Maxamed, waa garaad, waxa weeye waa garaad.
Way, waxaan siinayaa, Way, waxaan siinayaa injineer Tallaabo.
Joog, Maxamed. Waa Maxamed wada hadlo, Maxamed waa yara hadlo, waa aan hadlo.
Si Ilyaas.
Ninkan waa garaad.
Ilyaas.
Ah, ninkana waa garaad, waxa weeye waa Habar Jeclo, waa suldaanka Habar Jeclo. Kelmad waa u dhiibtay, wallahi wuu ka tegay bilaahi talaa kelmadii aniga waa libaaxeedan.
Way.
Wax kale noo dhiib.
Injineer Tallaabo siinayna, way injineer Tallaabo.
Waa salaamaya garaadka waa la dheer.
Way, injineer Tallaabo soo dhow. Injineer Tallaabo, markaad eegto Way.
Kaa qaaday Ilyaasow, waa kaa qaaday inaade. Ma xanaaqa garaacaas haddaad maanta
Injineer Tallaabo, markaad eegto, way, adu aragtidaada hore baa ku taagantahay Injineer Tallaabo inuu Maxamed Kaahin doorkan uu Habar Jeclo ugu cod badan yahay, inayna Habar Jeclo xataa haddii geedka la tago ayna ka leexan kareen, inkastoo tiri geed lamama tegayo Maxamed Kaahin baa
Somaliland ugu cod badan sida Habar Jeclay, Somaliland oo dhan ugu cod badan Habar Jeclay oo ay wallahi meesha joogaba.
Way, way. Way iyarsu marka arrin ma ku taagan tahay weli go'aankaaga hore jira Tallaabo, mise waxbaas kaa bedelay?
Maxamed oo haa, madashana mar labaad waa salaamaynaya, waa salaamayaa ragga gadaal ka soo galayna, soo dhaweynayaa. Laba labayn maaye. Maxamed Kaahin haddii aan laba leeyahay, haddii aan la ka dhigayo, waxaan aaminsanahay inuu number one noqon doono. Waa qodob. Codka Habar Jeclana isagu uu noqon doono haddii musharaxiintu halkaas soo fadhiistaan. Haddii aan la ka dhigayo, idinka laftiina beesha Subeera wale ballaadhana, de xisbigii waanu idin siinanaado bilaha soo socdo. De xisbigu xisbigi buu noqonayaa Somaliland, isagoo ulbaha xisbi subeeriyadu noqonayaa. De idinkuna waxaan filayaa xaggaa kala biiqbiiq iyo kala jajabda yeelan maysaan ee reer xusbi lahoo barnaamij iyo siyaasadeed iyo barnaamijkooda cad yahay baa noqonaysaan. Oo taas waxaan leeyahay iyadana shakigu iyana waa ka bixi doonaa, taana taasaan ka leeyahay. Niyo waxaan rabaa inaan qodob ku daro. Waxaan arkayaa horta, waxaan arkayey Habar Jeclo rag ayaamihii u dambeeyey boorso ay ka soo qaateen buurta Buurdhaab hoosteeda ku sitay, iyadoo haddii Alla ka dhigayo magacii iyo karaamadii laga dilay ee siyaasadna loo ekaysiinayo Habar Jeclo ayaa hebel wadata, siyaasi hebel wadata, waa siyaasi ku akaakoobay, ama si kale haddaan u dhigo aan dhaafin, haddii Alla ka dhigay riddii yacniga laga dhigayo, maaragtay bareefad laga dhigayo oo aan la odhan karayn war Somaliland oo dhan baa wadato ninkan. Haddii Alla ka dhigayo duca iyo habaar toonna uma baahna, sida annaguba aanu leenahay. Boorsadii iyo bahashii lagu watay reerka wuxuu ihi shalay dhiiranaydee, haddaa doraad dhiiranaydee, maantana ku dabartoo danbaa kuu run sheegtee. Yaa waxaan arkayaa maanta la leeyahay Habar Jeclo waa wanaagsan tahay iyo waa keer iyo waa qurux badan tahay maanta ay leeyihiin. Haddaad garateen shalayna idinku boorsadaa gaarkaa reerka ku rideen, maantana garateen inay habarjecelnimadu wanaagsan tahay. Annagu shalayna waa arkaynay inay habarjecelnimadu wanaagsan tahay, maantana waa noo muuqanaysaa, laakiin
Injineer Tallaabo, adu bashalay ma godob baad tirsanaysa lagaa galay Habar Jeclo dhexdeeda?
In adeerow, anigu waxaan tirsaday iyadaan ceeb iyo xumaani jirin.
Waxaan idhi nimankaasi saddex nin oo Habar Jeclaa weeye, hadday dhankaa u dhacdo annagu waanu soo dhaweynaynaa oo la yidhaahdo Somaliland cod doonta waa sida ugu wanaagsane, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii alla ka dhigaayo la yidhaahdo cid baa loo xaglinayaana, shalay haddii faatixada la akhriyey oo haddii alla ka dhiga hoos loo akhriyey oo raggaana loo akhriyey, maan libaax laba goobood lagama wada kiciye. Maanta cid loo akhriyayaa ma jirto. Rag baa ku dhadhabaya Habar Jeclo cid bay wadataa, Habar Jeclo cid baa tuurta u saaran. Maantana xaqiiqadii iyo xogtii dib bay ugu soo noqdeenoo waxay taagan yihiin haddii allaba leeyahay haa, Habar Jeclo waa Habar Jeclay taagan yihiin oo arrintaa haddii alla ka dhigayo de waa idiga arkayo oo halkaa waxii maaragtay boorokaas iyo beerlaxawsi ka dhacaya bulshada iyo shacabka muwaadiniintii waa u jeedaan. Horto mar kalean ku celinayaaye, horta anigu xisbigan halkan afkiisa ku hadlaya waa mid shacabka iyo bulshada Somaliland oo dhan ku midaysan yihiin, mid gaar ahoo bareefad Habar Jeclo u leedahay annagu ma hayno. Xusbiga kalena saasaan isagana ku ogo, waa xusbi ballaadhan oo Somaliland oo dhan leedahay. Laakiin xusbigii caanka ahaa ee kaakowga ahaa ee aanay ridda dhaafayn, haddii saaka dib loogu soo celiyo oo layidhi Somaliland bay u taallaa, waa soo dhaweynaynaa, fadaluu baan leenahay, waa idinku fadaluu baan leenahay. Haddaa xaqiiqadii aragteen iyo foolxumaantiina inaan Habar Jecla waxba dooranayo, bulshada Somaliland dadka ay doorato oo kala reebto, Habar Jeclana ay bulshada Somaliland beel ka mida ay tahay oo masaakiina, dadkeedana ay dhinac ka raacayso oo tii aa garawsateen, fadaluu waa soo dhaweynaynaa. Midna mid baan ka leeyahadoo nin waxaa jira maahmaahabaa isu maahmaahabaa jira. Nin baan maqlayaale waxbaa la raacayay. Haddii cid ciidan noqotadoo cidi bulshada ciidan u tahay, mayd maxaa u dambeeya baa la yidhi kala sii sido. Shalaad sacabka ii tumayso aad ciidan ii ahayd. Yaa waxaan arkayaa nin yidhi walba bulshada haddii cidi cid haddii allaka annagaa siyaasadna la weydiiyaa. Wuxuu nin caloolgalkaagii oogaa haatanna ciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Shalay ninkaad ciidanka u ahayd ee weysada u dhaaminaysay ee kulahaa ma buuxdaa, ee aad lahayd maya haaf waan sidaa waa buuxdaa, ee haddii alla ka dhigaa sida aad midiidinka ugu ahayd inaad halkan soo fadhiisato. Xashi baa wata ama xusbiga ka taana mid baan ka leeyahadoo sagaalkii xildhibaan ee qardada ku soo baxay, sagaalkii xildhibaan ee qardada ku soo baxay haddii Xaashi wato, Habar Jeclo intaa magaceedu waa ka ballaadhan yahay, magaceedu waa ka ballaadhan yahay. Maxamed iyo bulshadana mid baan u caddaynayaa saxafigaa qolkolaho.
Laakiin aan ku weydiiyo, Jineer Tallaabo, labada markaad eegto, ninka la dhahaa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin way Xirsi iskabadda labada Somaliland dhexdeeda ayaa wax gashaday intay siyaasadda ku dhex jireen.
Inadeerow dee shaki la'aan Maxamed Kaahin oo waynu ognahay halkuu siyaasadda haddii alla ka dhigaa Somaliland ee tagtadii iyo haddii alla ka dhigaayo hees baa waxay odhan jirtay dhaqashiya xuma dhaqashiyo xanaanuu nina ku dhex joogaa, nina dhuunuu cuniyo dheef buu ugu nool yahay. Waxaa tusaale kuugu filan midna inuu airportka ka samaystay qandiyo gaara iyo qolqollo gaara, midna haddii alla ka dhigayo inaanu waxba bulshadiisa kala hadhin ee ugu adeegay awooddii ugu sarreysay isagoo ka madhan boob hanti dadweyne iyo qaraabakiil bulsho gaara iyo maaragtay akoonno gaara iyo qandiyo gaara aanu samaysan. Waa Mujaahid Maxamed Kaahine.
Maalmihii ay adkayd xaaladdu ee reer Somalilandna la addoonsanayeyna inuu halkaa wejigiisa iyo shafkiisa dhigtay oo wejiga jiirta laga maagay uu isku tuuray, ee Maxamuudna uu islaamaha laqafka kaga jiray, laqafka dambe uugu jiray islaamaha. Ee waxaan isleeyahay taana iyana uma baahna inaan maaragtay haddii Alla ka dhigayo dhoobdhoobo ama
Muxuu ku jiray Injineer? Muxuu islaamaha ugu jiray?
Laqafku ugu jiro, hagbaduhu ka ururin jiro, wuxuu lahaa biyayaa shuban ee boqolbay heblaayay dhigta 50 ku dar.
Waa islaamaya. Meeshu waxa weeye de waa Kulmiye iyo kaahe, anigu waa islaamaya dhamaan.
Elias ma ay.
May Ilyaasow, may Ilyaasow, war lama haysanee, Ilyaasow joog, yuu degay.
Elias.
War waa idin sii salaamayna, waa idin sii salaamaynaa dadkii odayga dhalinyarada waxaa. War waa idin sii salaamaynaa Maxamedow.
Wadhwadha jooji, cabaadka jooji oo muudgal. Annagaa noo carcararina, waxna iskama celisaan. Orod qol soo xidho, orod qol soo xidho oo meelaha intaad qol soo xidhato ka soo nacnacdhe in qalbada lagu jebinayaad ogta. Waxaad usii cararaysaa, annagu waa ku garanaynaa, sidaasaa u cararaysaa.
Nimanka injineer Tallaabo ma qaadi kara hadalkiisa.
Wallaahi inaanay qaadi karin, ase dhiibli run baan kuu sheegayaa, inaanay ii jilib dhigi karin oo iska kii celin karin, laakiin waxaan ku kaliifay inaan saaka dib Habar Jeclo ugu soo celiyo oo haddii Alla ka dhiga ay kaga yeedhsiiyo bartaa bulshada horteeda ee nimanku waa niman Habar Jeclaa ah shalay haddii ay lahaayeen oo aad lahayd waa ilka jabe, isagoo lahaa haddii Alla ka dhigaayo Habar Jeclo nin bay wadataa. Waxaan ku soo celiyey inuu idhaahdo saddexda ninba waa Habar Jeclo, Daahir yaa Shamis, iyadoo dadku maqlaya. Mid kalena waa ku soo celiyado. Aniga hadal ninna hadalka waxaa layidhi Ilaahay baa baray, ninna Ilaahay baa baday. Aniga hadal iskagama kay waabin karaan tiim Xaashi, hadal iyo taariikh iyo background aniga iskagama kay celin karaan, laakiin waa inay qol soo furtaan oo meel gaara
Wareedhe, raggii hadday tageen Maxamed oo anigu waan soo noqday, anugu abtigay waan dhegeysanaya. Ninkaagu muur rasaas rido, raggii wadda way tageen.
Ilaan injineerku waa ciyaal suuq markay halkaa gaadho baasho. Nin injineer waxaa waa khatar be barleef noo salaamaya.
Injineer Tallaabo godob badan buu tirsanayaa, Ceel Afweyn baa loogu shiray, wuxuu soo maro dhan buu og yahay.
Dagayaa iyo goor dambay tahay, qodob baan odhanayaa. Aad iyo aad barota idiin salaamaya.
Mid baan kaga baxaya walaal Ogsiyo, mid baan kaga baxaya, mid baan kaga baxaya. Waxaa weeye, nimanyow, nimankaa haddii la yidhaahdo waa niman Habar Jeclaa ah ee Somaliland cod haw doontaan, annagu kama warwar xuminkaa iyaga. Hor bal hadeega ilmaadeerayaal, loo biqi maayo shacabka reer Somaliland ee xariirta ee sharafta badan, uga biqi mayno. Halkan intaanu soo fadhiisano isqaawinana odhan mayno Habar Jeclaa
Soo dhow.
Habar Jeclaa wadata hebel, xaashaa odhan mayno annagu. Midna saaka waxaan hortiina idinka ballan qaaday inaan ka dhigay oo ku celiyey kulli shay. Maxaa la odhan jiray? Shay weliba asalkiisuu ku laabtaa. Qoladii ka timi Buurdhaab ee siyaasadda aniga raaciyaadka iigu ahayd, wariya raaciyaad aan gebigaygu anigu dirsaday oo naaxnaaxiya meesha aan anigu farta ku fiiqo, waxaan ku celiyey saaka inay yidhaahdaan Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Sidaasaa shalayna aad dib ugu noqon jirteen, maantana dib anaa idiin celiyey, saa dambana dib baan idiin celinaya. Meeshan waxaan halkaa tusay bulshada iyo Maxamed saxafigaba, waxaan tusay codka ina Xaashi haddii laga tegi waayo qoyskiisu ay keeneen ee xusbiga Wadani madaxweynaha la gashaday, wuxuu noqday 5,000 oo 3,000 oo Gar Adaga iyo 5,000 oo Ceelaf Weyne, 8,000 buu noqday. Haddii 8,000 waa ina Ciraa kaga tidhaahdaan madaxweyneaanu kaaga dhigna iyo annagaa cod keennay, bulshada waa laga jawaabayaa, waana laydin qaawinayaa. One minute, wallahi within 5 minute gudihii baan idin qaawinayaa. Intaan qoorta idin qabtaan maryaa idinka siibaya. Waxaanan tusayaa, waxaan leeyahay ninkii annaga haddaanu Kulmiyanahay naga badiyey codka keenay ee ninkaa Ciro madaxweynaha ka dhigay waa ina Xaaji Xasan weeye, Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye.
Geed geedba geed baa ka weyn. Shaar baad xidhanaysaa nisito oo shalay toshay baad doonaysaa inaad maanta tolato, laakiin kuu tolmi maayo. Beenta iyo turfatoorayntiina waa idin soo qabanay, qadaadkaan idin hayaa, buuggiina waa idin furayaa iminka laga bilaabo.
Waayahay.
War waa soo noqday Maxamed Axmedow, meegaadhaa yara raacayo waan ka tegey.
Hay hay hay.
Soo hordhigi, soo hordhigi, soo hordhigi.
Way, ninkaa haynu siino, ninkaa wadani haynu siino kelmaddaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Sii daa, sii daa, sii daa, reer
Waa ku salaamaya laan dheere, waa kala aragti bayne, laakiin rag saaxiib hayna waa ku salaamaya. Baarleef yar kalena waa salaamaya. Wadhiyow, annagu waxaan leenahay ninba abaal lagu leh meel cidlaa naga soo raacay. Haddaanu Habar Jeclo inan kala imanayn, waa madaxweynaha xiga ee Somaliland baan leeyahay. Naf iyo maal baan duldhigaynaa, haddii kale waddanka waan isaga guraynaa.
Ninka cadde.
Haa, wacdii warkaygu. Haddii kale haa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa kii kaas.
Haddii kale waddanka waan iskaga guuraynaa oo gamboyn mar soo xidhaynaa iyagoo gorada. Marka hadalka intaasaan leeyahay. Injineerkana waa naar naar abti, aad baa kuu salaamaya.
Way, sii dah, garaadko sii dahay.
Ninkaasi afkiisa ku hadlay niyow.
Si wacan may maqlaysaa, Maxamedow?
Ogsiinaya baa dar ku xig ya.
May maqlaysaa?
Ha.
Niyow, horta qolkaaga markaan imaado dhaqan waxa u dhaqatay in 8 GB odayaal dhintay barofaylada u saaran yihiin meeshii odayga dheer, odayga dheer, meeshii inuu yidhi ka bilaabanto. Horta niyow, TikToka ilaa maanta iyo maalintaan imid dadkiiba waxay ku dhahan, niyow, xaafad baa khaas u ooyeysay, maxaad ku samaysay? Wax alle waxaan ku sameeyey ma jira, waa iska buruudka iyo burjiga. Niyow, waa idin salaamayaa mar kale. Inaadarow, siyaasaddii baad waday habar jecliisamka ama xusbiyada qaranka. Niyow, dadka halkan ka ooyaya horta waxay ceelaliyo yidhi ninkii odayga dheer ula baxay adeer tuwaleed odayga
Adiga way garaadko, adiga su'aala ku weydiiyo.
Haya, haya.
Way, marka la eego ninka la Maxamuud Xaashi iyo marka la Maxamed Kaahin, ninkeebaa Somaliland wax gashaday?
Ya walaal.
Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, Somaliland midkee wax gashaday?
De waxa gashaday kii aslamta ahaa, maayirka Burco ahaa, ahaa xildhibaanka ahaa, madaxweynayaasha kuu isagu raba dhisi jiray, Siilaanyo keensaday, Muuse keensaday, Ciro keensaday, maanta isagu socda ayaa wax gashadaydii maayirkii dhoqoshay.
Ogey kaasi.
Waa salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi. Aniga ragga Habar Jecla waa isagu ka yimid.
Way Maxamuud Xaashi waxaa lagu eedeynayaa eedaa dulta taagnaa in dowladdii Siraayo uu ahaa ninkii hawada Somaliland oo weliba afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi wayna khiyaameen Soomaaliya. Sidoo kale lacagihii 56-ka milyan ahaa ee dowladaha qaaraanbixiyaashu ay bixiyeen ee lagu caawinaya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, Xunba Weyne, waxaasoo dhan baa lagu eedeynaya. Isagoo eedahaasoo dhan qaba inuu dalka khaayimay, miyaa lagu aamini karaa markaa inuu Somaliland garwada ka noqdo?
Walaale, may maqlaysaa? Koob shaaha oo uu qaatay ma jiro. Xumba Weyne waa kii soo fadhiistay yidhi, aniga maxaa ii keenay biyaha? Anigu wasiir biyood baan ahaa. Waa kii Xasan Galeer wareysanayay, qosolku ka dhammaaday, yidhi anigu ma wasiir biyood baan ahaa, maxaa ii keenay? Horta wasiirada biyaha kala xisaabtama. Taa horta halkaa ku laab, iyadu waa iska sheeka carruureed. Adiguna dadka ha weydiini waxaan xigmadi ku jirin, maadaamaad nin weyn tahay. Waayo wasiirka biyaha Isug, isug, isug walaal, isug.
Isaga laftiisa taa garanaya.
Waa kii Xasan Galeer wareysanaya uu yidhi anigu wasiirka biyahana maan ahayn, waxii keenayna ma jiro. Qodobka
Markaa muxuu uga hadlaya haddaan wasiirka biyo ahayn?
Dee waa la weydiiyey, wax lii maxaa ka jiro, markaasuu intuu qosolku ka dhammaaday buu yidhi anigu wasiir biyood baan ahaa, maxaa ii keenay? Marka adigu sheeka carruureedka inaad dadka weydiiso maaha, waxaana xaafadayada jabtay baa la wareegta waxan. Way maqlaysaa?
Way iyo dhegeyso. Hadalka yara dhegeyso. Haddii uu aad leedahay wuxuu ahaa wasiirka biyaha, hadalka maxaa kasoo yeersiiyey? Eeg.
Sida.
Eeg, ha kuusoo bilaab, eeg.
Lacag badan baa laynagu caawiyey, lacag ilaa dhowr iyo 50 milyan oo doolar baa mashaariicdaa ku baxday. Midowga Yurub waxayna siiyeen lacag 5 iyo 23 milyan ah. Waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 iyo ballaarinta
Biyo balaarinta caasimadda ku baxday. Haye.
Sanduuqa horumarinta
Okay. Markuu leeyahay
Berigaa Maxamed waxqabadka xukuumaddu gadayay oo wuxuu doonayay in Muuse la doorto.
Sug, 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 aniga ii daa
Anigu waxaan pointiga uga soo weyn waxqabad ku galayay. Iminka wuxuu ka hadlayaa biyo balaarinta inta ku baxday, intaasaan ku baxday buu yidhi. Maxaa uu Wasiirkii eeg, okay, wasiirkii macdanta biyaha maaha.
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay.
Sababtu uga hadlaya maxay tahay marka?
Anaa kaaga jawaabaya dii, anaa kaaga jawaabaya.
Aan kuu dhameey, aan kuu dhameey weliba sug qodobka.
Dee walaal, bas baan fuulayaa, ii dhaqsan.
Yara dhegeyso, aan kuu dhameeya, hay dhegeyso.
Caasimadda shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaarinta caasimadda. Jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya. Waa 56 milyan Lacag.
56 milyan ayaa lagu caawiyey Maxamuud Xaashi ee weliba isagu wakiil ka ahaa, afkoodana ku hadlayay.
Halkee lagaga caawiyey Maxamuud Xaashi?
De isagaba shaqo.